Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Kooxdii khawaariijta ahayd ee Al-Shabaab waxay bilaabeen barnaamij khatar ku ah dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan. Aniguna waxaan halkan usoo istaagay inaan iftiimiyo oo aan tusno bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdaba arrintaasi. Adiga haddaba, haddii aad tahay qof Soomaali dhab ah oo dagaalka khawaariijta daacad uu ka yahay, muuqaalkan leegno saarsiina, share gale si fariintaynu ay meel dheer u gaarto. Beryahan waxaa socday dagaal culus oo lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo isku dayeysa inay duulaan ay dib ugu soo qaado deegaano 2 sano ka hor laga saaray kooxda, kuwaas oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaankuba ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee, dagaalka aakaha ama xabadda ah mid ka halis badan ayay Shabaab ku bilaabeen oo loo baahan yahay in ay dadka Soomaaliyeed ku baraarugaan, isla markaana ay ka farajignaadaan. Dagaalkaasina waa laba nuuc. Marka koowaad waa brobagando loo soo marinayo dadka deegaanada ay Shabaabku soo weerarayaan ku nool iyo ciidamadaba, iyada oo la leeyahay waxa soo socdo Shabaab tiro badan, baabuur qaraxyaa wada, lama difaaci karo magaaladan, khatar baa la kulmaysaan, tiradiinu waa yar tahay. Kulli brobagando noocaasaa horta lasoo gelinaya maalmo ka hor meesha la rabo in lasoo weeraro, iyadoo dadka iyo ciidamadiiba la rabo in baqdin lagu abuuro, khalkhalgelin amnina la sameeyo si brobagandadaas ay u hirgasho, taas ooba soo gaartaba ilaa magaalada Muqdisho oo aan ognahay in amnigeedu uu yahay mid wanaagsan oo laysku halayn karo, oo ciidankii amniga Soomaaliyeed oo dhan ay joogaan, oo la leeyahayba Shabaab baa soo weeraraya, meelaha qaar waa khatar. Brobaganda noocaasa qodob waa kaas.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Qodobka labaad, waxay samaysteen Facebookyo tiro badan oo ay rabaan inay iska dhigaan dad Soomaaliyeed oo ciidanka unaxaya ama bahalka unaxaya ama Shabaab aan taageersanayn, laakiin si farsamaysan ay rabaan inu isticmaalaan. Waxay saaranayaan sawirada madaxda, dadka caanka ah, mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo waxyaabo kaloo badan. Kadibna waxay sameynayaan muuqaaladii Shabaabkay share garaynayaan. Waxay leeyihiin waa kuwaasa, waa guuleysteen nimankii, ciidankii maxaasaan loogu gelaya, ciidankii Soomaaliyeed waa la baabi'inaya, Xasan Sheekh baa ciidankii baabi'inaya. Propaganda noocaasa, iyagoo sidoo kale commentiye ka dhiibanaya oo dhahayo qofkii tusaale ahaan oo kale ka hadla guusha ciidamada iyo waxyaabaha lamidka dhahaya Shabaab baa guuleystay, been baad sheegaysaa, ciidankii way soo jabeen, meel hebel anagaa joogno, anaa jooga, Shabaabaa meel hebel haysto. Kulli wax ka jira male. Laakiin sidee ku ogaan kartaa dadka noocaasa? Qishaa rabaa inaan ku siiyo. Waxaa ku ogaan kartaa horta dadka friendska la ah dad kooban waa 5, 10, 20 ah ku jirto ay ku darsadeen. Second, sawirkooda ma saarno, ma arki kartid qof khawaariij taageerayo oo sawirkiisa u saaran yahay oo 2000, 3000, 4000, 5000 oo qof oo Soomaaliya ay friends la tahay oo la yaqaano ama la arki karo oo sawiradiisa ugu jiraan profileka oo khawaariij taageeraya. Kulli waa dad isqarinaya, waa dhuumanaya. Dadka waxyaabaha noocaasa faafinaya waa dad dhuumanaya oo sawiro kale u saaran yihiin. Kullina waxaa samaystay kooxda khawaariijta Al-Shabaab iyo xubno ayaga taageersan. Runtii waxay xoogga saarayaan warbaahinta iyo barabagandada.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Dhowaan ama shalayba aan idhaahday, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ka hadlayay degmada Aadan Yabaal, ayaa sheegay inuu magaalada Muqdisho iyo kursigiisiiba uga soo tegay kadib markii uu arkay in kooxda khawaariijtu ay af ku soo aruurtay oo ay rabto meeshii xabadda looga saaray inay af ku qabsato, sidaasi darteedna aanay ahayn wax suurtagal ah. Waa arrin khatara oo dadka Soomaaliyeed looga baahanya inay ka baraarugaan, isha ku hayaan, lana socdaan. Sidaasi darteed waxaan go-aansaday aniguna inaan idiin iftiimiyo duulaankaas khawaariijtu ay soo qaaday oo labada dhinac ka kooban. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaba ma aragtay adigu? Aragtidada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.